Qofkii marka hore loo sheegay waxa uu baraha bulshada soo dhigo, waxa shirka ka soo baxaa ma ogeyn, laakiin qofkii khiyaarkiisa iyo aragtidiisii waayo aragnimadiisa ku socday waa ogaa waxa ka soo bixi kara shirka. Anuu xalay xilligan waxaa idi idhi ama maalmuu sii socon doonaa ama waxba kama soo baxaan. Xalaan ku iriyo fiidiyogaani ka hooseysa. Waa la shiray, sawiraa la galay, waa la kala tegey. Weligaa maaragtay shir adduunka ka dhacay oon qodob lagu heshiin? Weligaa maaragtay wax lagu heshiiye ma jirto. Taa beddelkeedana si dadka looga jeediyey, laba ninaa isfiirtaa baraha bulshada lagu soo dayey. Marka waqooyi loo guuray koonfur u guuraan. Habartana horaan idinku sheego, wuxuu haddii xun yihiin aragto waa ka tagtaa, fakta horena waa ka qabsataa. Maba jooginba Roble baahanay soo direen, asuguna ba'na maahan ta'na maahan, inta kalena waaba maqneedba. Waxaynu ku maqnaayeen meesha waxa xun lagu samaynaa ma joogin inay dhahaan. Dowladda fakteeda horena waxay ka heli rabeen waa ka heleen. War soo dhawaada, waa habeenley iyo holiciisu kacaayo iyo wixii shirka lagu sheegay oo kusoo dhammaaday. Laba ninaa isfeertay, laba ninaa isfeertay, hebelaa hebel feeray kusoo dhammaatay. Intaa markii taas marayso, shalay markii la fadhiistay, saa hore idinku sheegaba, mucaaradkuna qodobay wateen, muxaafadkuna qodobay wateen. In isku danoo ma jirto, qof walba tiisa wataa. Inta hal dhinac ka wada socotaa haddana nin walba tiisa sii wataa. Qof qof danteeda wadaa ma jiro. Kuwa isla socdood arkaysid, xataa labada garwa diyaaradda iskala soo raacdee gaas iyo xalwist, nin walba asaa tiisa wato. Waa laisku yimid shalay. Garguurta waxaa la yidhi waxaad ku dhaqmaysid bilo'aadanku kuma dhaqmo. Waddanka Jabuuti iyo Kenya xilliyadii shirarka layskugu tegay intaan dowladda kumeel gaarka la dhisin, Soomaaliya waxay kusoo heshiisay ma bedeli kartid ilaa Soomaaliya dowladteeda oo qof iyo cod ku timid, dastuur dhammaystiran iyo afti dadweyne wax ku imaanin oo qof iyo xisbi iyo qolo filada joogto ay go'aan ka gaari kartaa oo ma jirto. Waxbaa la qaybiyey 4.5. Ilaa qof iyo cod iyo dastuur dhammaystiran laga helana wax la bedeli karo, waxaad sanad ku darsan karto, waxaad dastuur bedeli karto, waxaad ra'iisul wasaare eri kartaa oo ma jirto. Waayahow yidhi ballan heema galee. Xalay markii la hoydayow ra'iisul wasaarihii iyo labadii guddoomiye baarlamaane aqalka sare ka hoose intuu soo watay oo wixii shalay lagula ballamay waxaanan ahayn oo maanta shirkii la yimid oo baarlamaankiina waa kanaa dadkii xukumaya, ra'iisul wasaarihiina waa kan, madaxda maamul goboleedana waa u yeeraynaa, sanadku waa muqadas in lagu daro, labadii xisbina waa muqadas. Intaas markay maraysa waxaa la yidhi intaas maad nugu yeertay, tuug baa tahay, qaacin baa tahay, danley siyaasadeedaan nahay, kursigaan rabnaa, kuraas kalaan rabnaa. Nin walba 4 sanaa la doortaa, cid laga yeelaa male inay maalin ku darsato. Intaayna qofan musharaxaynu kuma jiro, kursigaad ku fadhisaan wada rabnaa. Qofkii cod looga guulaystaana waa sugtaa, kii ku guulaystana waa dhammaystaa. Wixii qushumaanoo intaas dhaafsiisan meesha uma imaana la yidhi. Shirka galabdheeraa lasoo gebagabaybo, qodobna lagama soo saarin. Waa shir la qabtoo 2 maalin socday oon waxba laga soo saarin, keliya waa la qaday, sawiraa la galay. Garguurta marka waxay ka tusta haddana in uu gaalada khayaanuu yidhaahdo baarlamaan iyo ra'iisul wasaare iyo daneeyaasha siyaasadoo dhan aa isku keenay ee lacagahan halay fasaxo, halayla shaqeeyo, cid maqneed ma jirinoo sawirkii waa kanaa. Waxaa la yidhi wax ka jira waxaas ma lahan. War murtiyeed qoran oo saxiixan oo isla oggola oo Soomaali siyaasiyiinteedii oo dhan ay wada joogaan, ay wada saxiixan yihiin, oo qoraala oo maqala, waxaanan ahayn oo sawir qof jidka maraa iyo qof qada loo sameeyey laga qaaday, ceerku intuu kuu jiray kuu jirtaa Xasan Burcadow. Halkaa markay maraysa marka waa lagu kala tegey, waa lagu kala dhaqaaqay. Saakadii hore waxaa la arkay Xasan wixii xalay lagula ballamay oo ahaa inuu ka noqdo wuxuu hindiso baarlamaanku maalmahan ku buuqayo inuu soco waayo, ra'iisul wasaaraha la tirtira iyo sanadaa lagu darayay laba xisbi ahaa, inuu ka noqdo shalay haye yiri inay soconayn. Markii la arkay nimankan waa ogtihiin, markii Shabaab la dilo waa kuwii madaxda maamul goboleedyadu shiri jiro, wax qari jirayo, dadka waa la jiheeyaa. Dadkan baraha bulshada ku jiray, idaacadaha sidoodaba meel markay wax ka jiraan meel kalaa loo diraa dadkoo dhan. Marka wixii lasoo dhigay wada raadsadaan. Sideedaba marka fashilka is-afgaray waayda madaxda maamul goboleedyadooda already hadda hub aruursi iyo abaabul bilaabay. Xasan Garguurto xaalku ku xuyaa markii la arkay Soomaali weyn waxaa loo diray si ayna tan u arkin. Laba ninaa isfiirtay, hebelaa feeray, hebelaayaa kabsiibatay. Intaas aa dadkii loo diray. Markaad marka idaacadda fiiriso, nimana isfeeray, gabaraa kabsiibatay. Maxaa la qariyo hayaa? In la shiray oon waxba lagu heshiinin. Wax lagu heshiiye ma jirto.
Dadaa hadda abaabul cawada wada iyo baawur qorafyaa inay is saaraan. Xaalka Soomaaliya taagan yahay, Ilaahayow dadka Soomaaliya ayna gacantooda isku dhammaynin. 91-kii aba janno ahaydba. 91-kii dadku hub maba wada haysanbo, aaladan casrigaana ma jirinba. Hadduu dagaal dhaca xataa dadka kale waxay ogaa jireen markii qof luga la diro dhowr maalin sii socda. Hadda laakiin ka Xamar joogay, ka Boosaaso joogo, one second ayay farriinta wada gaaraysaa. Waxaan u malaynaa marka Soomaalida inuu bar dhima doono. Waad ogtiin waxaan sheega, waa la arkaa. Barna jiis noqon doono, barna qaxi doono, barna iska soo hari doonaan ayagoo mooryaano qoryo waaweyn oo baabuur jaran saaran wato. Caawo wax lagu heshiiye ma jirta. Siyaasi walba meeshuu ka yimid uu ku laabtay. Abaabulka reerkiisa iyo hub aruursi iyo qoray walo waa la duugay iyo ganacsato lacag laga qaado hub lagu gadaa lagu maqan yahay. Warkan kuu sheegaana waa biyo kama dhibcaan oo tafatiran oo keliina oon lagu laalaabanaynin. Adiguba aqligaada markaad la dheesho fashilka shirka si loo qariyo, aan inaa nin feeri iyo gabaraa kab ku dhufatay aaba dadkii loo diraba. Dadkii oo dhanba waxay aadeen marka fiidiyowgii feerka yaa haayo, feerka horta yaa lagu dhuftay, intee looga dhuftay, ma la dilay, dhulka muu ku dhacay, gabadhu kabta ma ka goday, gabadhu yay ahayd. Intaasaa dadkii loo diray. Soomaalida wax kale maba aadinbo. Waxaa la daboolayaa marka fashilkan, hub aruursigan, abaabulkan Xasan Garguurtoo loo qabtay. Hadduuna ka noqonina meesha laga soo saari doono. Madaxdu waa u sheegeenbo, waxay dhaheen cid la neceb yahaa ma jirto, cid kasta in lala shaqeeya diyaar loo yahay, madaxweyne hore ilaa mid hadda jooga ilaa mid imaan doono. Laakiin filadaas ninkii galo hadduu anshaxumo keeno waa laga soo saaraa layidhi. Siyaasiyiintan kurtigood waa xukun sugayaal. Markii la codeena hal nina kursiga qaato, kaasna inta loo dhaariyo kutubka u maray wuxuu ku dari karaa ma jirto. Hadduu ku daro waa lasoo saaraa. Mid horaan soo saarnay, aduguna kama fiicnid, kamana xoolo badnid, kamana xoog badnid. Laba ninoo Soomaaliyaa tiin. Qof la neceb yahaaba ma jiro, qof la jecel yahayna ma jiro. Waa siyaasad dan joogtaa bes ay leedahay bahashu. Intaas markay maraysa caawo waxaa laysku salaamayey nacalada kugu dhacday iyo adiga kugu dhacday aa lagu kala tegey. Wax la gaara ma jirto. Waxa marka wax qasaayo waa Xasan. Waxaa raba inuu siyaasiyiin intuu sawirro ka qaado uu been beel caalam ku marin habaabiyo si uu u yidhaahdo waa u dhammayna wax keena. Waa asaga, ma soconayso. Dadka mutacalinsanaa jooga oo ready emailay qoreen in wax lagu heshiiye jirinoo meesha laysku caayo, laysku feero, kab gibirusiibay already. Gaaladu waa ogtaa kaasir doon badan xalanay joogaan, shirkaa loo joogaa. Dadka suudka madmadow leh qaar gaalada u shaqeeyo, warka u duubaha u fasiraha ku jiro waa dhegaysteen. Marka maxaa la rabay? Shirku inuu ka soo baxaan war murtiyeed, qodobkaasaa lagu heshiiyey, kaasna saasaa la yeelay, kaasna saasaa la yeelay. Laakiin maxaa kuu soo baxay? Shirkiioo najiitalaan dhammaaday iyo mucaaradkii oo hub aruursi xooggan wado iyo Xasan Sheikh oo asaguna raba inuu tiisa meel mariyo. War nin meesha tiisa meel mari kara waa la waa. Khadaafiyaa tiisa meel mari waaye, Saadaam Xuseen oo 36 dowle ka adkaadaa tiisa meel mari waaye, Maxamed Siyaad Barraa tiisa meel mari waaye, Farmaajo waxa waaye 5 sano ciidan u dhisanaya tiisa meel mari waaye. Nin tiisa meel mari karaa maba jiro. Nin walba tiisa wuxuu ku meel mari karaa dadka siyaasaddu kala dhexayso inay isla ogol yihiin. Xasan marka wuxuu magac u raadsanaya nin sanad gudihiis iskugu keenay siyaasiyiinta. Waa sida qolada asiga taageersan sheegto. Ha isku keenay wax ma lagu heshiiye, ha isku keenay isla ogol ma noqotay, ha la isku keenay war murtiyeed ma laga soo wada saaray, ha la isku keenay waa heshiina ma ka soo baxda. Waa may, waa keliya dadka qayaan casuumaad u dir, kadibna ku faan waa isku keenay. Isku keeniddu waxay miro dhal tahay markay dadku ay dhahaan waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ku heshiin, isla ogolaanahay, ninkaana noo madaxweyne ah, waa la shaqaynaynaa, waana heshiinay. Markaasaa marka waxaa laga gadi karaa gaalka ugu weyn iyo Soomaaliga iyo Carabta iyo Eeshiyaanka indhayarta iyo siyaasadda Soomaaliya daneeyaasha. Isla ogol iyo warmurtiyada laga gadi karaa oo war magaalo waraaq ku yaal ah. Laakiin cid laga gadi karaa oo ma jirto adiga Photoshopta lagugu qalda moogiye. Nimanaan casuumay, kadibna qarashkaan bixiyey, kadibna sawiraan ka qaaday, kadibna ayagoo hub ii aruursanahan ku iri waa heshiinay. Waxaas waxba kama jirto. Marka yaan la isdaalinine, warbaahinta madaxa bannaan ee Jenaraalka Reer Hiiraan ugu horeeyo ku xirnaada. Waxaa soo socda asaa kuusii sheegaa jenaraalku. Xalanku iri shirkaas wax ka soo baxaa ma jirto. Marka Xasanadda maanta wuxuu rabaa xataa maalin dheeri in lagu daro oo maamul goboleedyada intoo lasoo aruuriyo lacaga lasoo siiyo, maadaama hal sanaa laydinku dara la yiriyey kurtood muxaafad yihiin, mucaaradka laga codbadiyo. Laakiin mucaaradku waxay dhaheen wax naga tun weyn annaga maba jirtaba sideeda dhanba. Waxaan nahay midowgii musharaxiinta iyo mucaaradkii weligiisba diidanaa jiray waddanka in meel kale loo jeeyo. Jabuuti aan kula heshiinay, Kenyaan kula heshiinay, Waxbaan soo qaybsannay, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Waxaa looga bedeli karaa oo keliya dastuurkoo dhammaystiran iyo qof iyo cod bees. Waxa hadda la jooga laga guuro, laakiin ninaa filada imaana wuxuu rabo bedela, warna u kala wada nin biirida ka baxo. Xaalku caawa meeshaasuu kusoo dhammaaday. Habeenku wacnaado, yaan laydinku jaahwareerinin ninaa nin feere iyo heblaaya heblaaya feertiy intay ka dhacday iyo intay hebela hebel caay. Waxaas waxa meesha ku jiro fashilkaa lagu qariyaa.